Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa toddobaadkii labaad soo bandhigtay barnaamijka maamuuska macmiilka. Barnaamijkan oo ay shirkaddu toddobaad walba soo bandhigto ayaa waxaa hadiyado kala duwan ku hela macaamiisha isticmaasho kaararka shirkadda Somtel. Shirkadda oo barnaamijkan kusoo bandhigtay goobaha ay bulshadu ku caweyso ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa barnaamijka daahfuray isuduwaha wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland ee gobolka Bari, Shacayb Yuusuf Ciise, isagoo Somtel uga mahad celiyey dhiirigelinta ay u sameeyeen macaamiisha shirkadda Somtel.
Runtii waxa weye waxaa ammaan iyo bogaadin mudan shirkadda Somtel in ay macaamiisheeda ay dib wax ugu soo celiso. Waxaan odhan karnaa waa shirkadaha ama waa shirkadda koowaad ee xoog saarta inay macaamiisheeda ay dib wax ugu soo celiso. Ma ahan markii koowaad, mana noqon doonto baan insha Allah filayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay macaamiishu wax weyn baaba la sheegayo. Anu waxaan islahaa mar haddii maaragtay dahab iyo baabuur iyo qasaalad iyo alaab aad u waaweyn baa la sheegay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala macaamiishu in ay waxa weeye barnaamijkan aan infurkiisa halkan u joogno ee maamuuska macmiilka in ay macaamiishu si fiican ay uga faa'iidaysan doonto insha Allahu tacaala.
Barnaamijka maamuuska macmiilka oo ah barnaamij ay macaamiisha ku shubanayaan kaararka Somtel nus dollar iyo wixii ka badan, kuwaasoo ku isticmaalaya internet iyo hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadooda, kadibna ku guulaysanaya hadiyado qaali ah, iyadoo la wareejinayo system, kadibna guulaystuhu halkaas ka soo baxayo. Waxa uuna ahaa barnaamijku mid daahfuran, kaasoo ay systemka wareejinayaan dadkii kasoo qaybgalay barnaamijka, sida uu sharaxayo Maxamed Fu'aad, madaxa ganacsiga shirkadda Somtel.
Halkan waxaa nugula sugan agaasimaha wasaaradda, isduwaha wasaaradda warfaafinta ee qaybta isgaadhsiinta ee gobolka Bari, oo aanu u soo xullay in uu caawa barnaamijkan uu noo noqdo garsoore soo saari doona dadka guulaystayaasha ah, oo aan rabno si ay macaamiisheedu iyaguna u ogaadaan in maaragtay shirkadda dadka madax bannaan ay soo saareen barnaamijka, oo ay halkaa nasiibkooda ay ka tijaabiyaan inay wax ku helaan. Marka barnaamijkaasaan rabnaa inaanu idinla wadaagno.
Dhanka kale, bulshada kasoo qaybgashay barnaamijka oo wareejinaysay systemka ayaa iyaguna guul u rajeeyay dadkii nasiibka u yeeshay hadiyadaha ay bixinayso shirkadda Somtel.
Qofka caawa aan nasiibka soo qabtay waa 66657575410, 66657575410.
Barnaamijka maamuuska macmiilka oo soconaya muddo 2 bilood ah ayaa shirkaddu toddobaad kasta soo bandhigaysaa guulaystayaasha barnaamijka si daafuran, waxayna macaamiisheeda u rajaynaysaa guul wacan. Waxayna shirkadda isgaarsiinta Somtel markasta diyaar u tahay inay macaamiisheeda wax ku celiso.